Aynu ku bilownay, ururka Al-Shabaab ayaa joojiyay dhismihii iyo dayactirkii ka socday garoonka Muqdisho Stadium. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Waxaa hakad ku yimid dhismaha iyo weliba dayactirka ka socday garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha ee Soomaaliya, kadib markii ururka Al-Shabaab ay ku amreen in la joojiyo shaqada ka socotay halkaasi shaqaalihii ka shaqeynayay. Idaacadda Risaale ayaa heshay macluumaad ku saabsan in Al-Shabaab ay mid ka mid ay ula xiriireen, waa mid mid ay ula xiriireen shaqaalaha shirkadda haysata qandaraaska dhismaha iyo dayactirka ee garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, iyagoona ku wargeliyey inay joojiyaan shaqada ilaa iyo amar dambe. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaqaalaha u sheegay in aysan soo xaadiri karin shaqada ka socota Stadium Muqdisho, haddii kale ay tallaabo ka qaadi doonaan. Shaqaalaha ayaa u hoggaansamay amarka Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadkii ka shaqeynayay dhismaha garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa Risaala u sheegay in amarka ka soo baxay Al-Shabaab ay ku joojiyeen howlihii ay muddooyinkii dambe ay ka wadeen Stadium Muqdisho. Shaqaalaha ayaa subax kasta usoo xaadiri jiray shaqada, islamarkaana ay codsadeen in magacooda aan laga baahin warbaahinta ama aan loo adeegsanin, ayaa waxa ay sheegeen in shabaabku ay ugu digeen in haddii shaqada ay soo xaadiraan ay cabaaqib ama dhibaato ay kasoo gaari karto. Ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa bishii Agoost ee sanadkii hore iskaga baxay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, kadib markii 10 sano ayagu halka ay saldhig ay ku lahaayeen. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay garoonka, waxaana socday dadaalo dib loogu soo celinayay bilicda garoonkan uu lahaa. Tanii markii ay dowladii militariga ay dhacday ayaa waxaa garoonkaasi ka muuqanaya burbur xoogan, waxaana sidoo kale garoonka uu soo maray marxalado kala duwan oo dhanka militariga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka soconaya wadahadallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonkan ee Stadium Muqdisho. Tallaabada Al-Shabaab ay ku joojiyeen dayactirka garoonka Stadium Muqdisho ayaa mar kale calaamad u ah in amarkooda uu ka fulayo magaalada Muqdisho, iyadoo dowladdu ay gacanta ku hayso amniga caasimadda. Waxaana sanadkan keliya Al-Shabaab la sheegay in dhaqaalo fara badan oo dhanka canshuuraha ah ay ka helaan ganacsiga kala duwan iyo weliba alaabaha kasoo degaya dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta qaar ee dowladda federaalk ayaa kuu sheegaya inay hayaan macluumaadka ku saabsan dhaqaalaha Al-Shabaab ee kasoo gala magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka kuna jira guddiga difaaca baarlamaanka ayaa hore u sheegay in Al-Shabaab dhaqaalo sanadkan oo aada u badan uu kasoo galay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Dhaqaalahaas uu sheegay in Al-Shabaab ay la socdaan konteynar walba ama waa konteynerada ganacsiga ah ee kasoo degaya magaalada Muqdisho ay canshuur gaar ay ku leeyihiin, sida uu sheegay xildhibaanka.
Waxaan joognaa dhaqaale ahaan in businesskii la cuuryaamiyey, in Al-Shabaab loo fasaxay inay dekedda ka qaataan canshuur. Waxaan joognaa in Record oo rasmiha jira.
Wax record maa jira lahaa?
Markabka ka soo baxa Dubay, Al-Shabaab manifestkiisa ayay sii haystaan. Container kasta lacagtay ka qaadanayaan iyo inta fiiduu yahay waa ogyihiin, waana ka qaataan. Ma raba inaan xayeysiin u sameeyo. Waa koox argagixisaa oo runtii dalkan la degtay ay tahay in la cirib tiro. Dhanka nabadgelyada oo ujeedaa jidadka Muqdisho say u xiran yihiin, 2 sano ka hor xitaa sidaan uma xirnayn.
Waxaa soo baxay hadda macluumaadyada ku saabsan in Al-Shabaab lacaga canshuura ay ka qaadaan caasimadda, sidoo kalena ay amarkooda weli uu ka dhaqangalayo caasimadda. Inkastoo iskuday badan aan ku sameynay si aan ula xidhiina hay'adaha dowladda ayaase inoo suurtagelin in jawaab ka helna mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan kuwa amniga u qaabilsan, si aan wax kaga weydiino macluumaadka warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maamulka Koonfur Galbeed ku wareejiyay 150,000 oo doolar oo lagu dhisayo garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xilli uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shalay mar uu Dr Ayuub Stadium ee magaalada Baydhabo ku yaala garoonka kubadda cagta uu kula hadlayay dhalinyaro aada u fara badan uu sheegay in dowladda goboleedka reer Koonfur Galbeed uu ku wareejinayo $150,000 oo loogu talagalay in lagu dhiso garoonka kubadda cagta ee Dr Ayuub ee magaalada Baydhabo dhaca. Waxa uu ka dalbaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay dardargeliyaan dhismaha garoonka magaalada Baydhabo ee kubadda cagta si dhalinyaradu ay halkaasi ay farxad badan ay ugu helaan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in ay diyaar ay u tahay soo nooleynta goobaha ay ku ciyaaraan dhalinyarada si loogaga hortago in ay ku biiraan kooxaha hubeysan, sida uu yiri.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab taagnaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka mahad celiyey lacagta 150,000 oo dollar ee ra-iisul wasaare Kheyre uu ugu deeqay garoonka Dr Ayuub si loogu dhiso.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan dhex taagannahay garoonka Doctor Ayuub ee degmada Baydhabo. Waxaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, kala wareegnay lacag dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah oo lagu dhisi doono laguna horumarin doono garoonka Doctor Ayuub. Mudan ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Thank you very much.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhalinyarada ka codsaday inay ku dadaalaan garabsiinta ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu yiri lagaga adkaado falalka amni darrada ah ee ka dhaca mararka qaarkii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Kheyre in ka dowlad ahaan ay u taagan yihiin dhisidda maamul kasta oo dalka ka jira. Si gaara waxa uu sheegay in dhalinyarada fursado badan ay u heli karaan la shaqaynta maamulka waa maamul goboleed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu goobta uu ka sheegay.
Idinka haddaa aamintaan fikir ah marka dowladaan wax ka sugaynaa, dowladdana aniga aan aaminsanahay idinka aad tihiin, shaqa xoogaa shaqaa taal soo maa, shaqaa noo taal. Waxaan rabaa marka inaan kugu bishaareeyo waddankeenna waddan aad u fursad badan. Hadda inta yaroon joognay isbeddello waxaan samaynay aan aaminsanahay inay mustaqbalka wax idinku tari doonaan markaad idinku awoodda la wareegtaan, ama isbeddel dhaqaale oo rajo fiican leh oo deyn cafis ku dhow, isbeddel amni oo shaqo fiican aan ka qabanay oo ciidamada dib u habeen aan ku samaynay, ugu yaraan la ogyahay qofka mushaarka la siinayo cidda uu yahay, aan cid loogu dhiibayn. Isbeddel siyaasadeed oo aan rabno dalka in dastuurna laga hagaajiyo, doorashadana nooc kale ay u dhacdo noocyada hore ka duwan. Isbeddel arrimo bulshadeed oo dowladdu markii ugu horreysay adeeg bixiso. Sababta hadda aniga iila fadhidaan oo leedihiin waxaan rabnaa dowladda adeeggaasaan ka rabnaa, waxaa aaminsantihiin dowladdu inay hadda sida hore ka duwan tahay. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay weli shaqo badan inay dhiman tahay. Waxaa kaloo aaminsanahay dowladda idinka inaad tihiin. Haddii gabdhaha iyo wiilasha halkan jooga iyo kuwa Xudur jooga iyo kuwa Cadaado jooga iyo kuwa Caabudwaaq jooga iyo kuwa Boosaaso jooga kulligood ay is abaabulaan, ay yidhaahdaan ma aqbalayno wixii hore, dadka Xamar jooga waxay ku khasbanaanaan inay bedelaan, isbedelaan. Ogaada, kuwa hadda nidaamka ku dhex jira keligood ma keeni karaan isbeddel haddaan isbeddel bannaanka uga imaan.
Lacagtan gaaraysa 150,000 oo dollar uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Kheyre maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loogu dhiso garoonka kubadda cagta ee Dr Ayuub ee magaalada Baydhabo ayaa imaaneysa xilli ra-iisul wasaare Kheyre uu horay lacag uu ugu deeqay dhismaha garoomada kubadda cagta ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug, xilli halkaasi uu safar uu ku joogay. Waxaana uu sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay in si dhow ay ula shaqeyso dhalinyarada guud ahaan Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa dadka ka qaybgalaya ama beelaha ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxa uu ka dalbaday inay fududeeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in fududeynta shirka uu ku xiran yahay beelaha oo dedejiya kana qayb qaata fududeyntiisa. Waxa uu ugu baaqay beelaha inay dowladda kala shaqeeyaan sidii shirkan loo fududeyn lahaa.
Waxaa marka muhiim ah oon rabaa inaad ogaataan arrimahaas labada reeroo u horreeya markaan u fadhiisano, labada reeroo koowaad, xaajada koowaad aan ka galno, tan shanaad ama tan tobnaad markaan marayno, sidii dhaqanka Soomaalida xoola raacatada oo ahaan jiray, Galmudugna ay u horreysay, waxaaba suurowdaba kan tobnaad markaad marayso 40 kalena kuu dhiman tahay in lagu yidhaahdo labadii koowaadaa dhiig iska daadiyaha lagu noqdo. Arrin marka hadda aan rabno inaan mid mid inta u galno xaajo dhaqan iyo kala sheegasho inaan aadno, walaalayaalo, qorshaha kuma jirto. Waxaan rajaynaa inaa ila garataan arrinkaas amaba aa nala garataan inta mas-uuliyiinta oo arrinkaas wadda oo ama dowlad federaala ka socota amaba ka socota bulshada Galmudug oo dhan. Waa u kaadsanaynaa. Ma la yska dhaafaa oo waxaa la leeyahay sideeda ha ahaato? Maya. Xaggee leedahay? Waxay leedahay meesha soo socota. Waxaan rabaa marka Isu nimida marka maxaan qabanaynaa haddaanaan beelihii wixii kala jiray gelayn, maxaan qabanaynaa oo isugu yeeranay waa su-aasha. Arrinka aan nidhi Galmudug waa naga kala daadatay aan isu celinadii aan hormariyey, arrinkaasaan rabnaa inaan galno. Maxay tahay muhiimadda loo gelaayo? Muhiimadda loo gelayaa waxay tahay reeraha waxaa kala jira oo aan hadda carabaabay oo aan nidhi aan u kaadsanno dib u dhaca nololeed iyo midka horumarineed oo Galmudug ku dhacay, khilaafka siyaasiga oo dhex yaalla.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayuu ahaa oo beelaha ka qaybgalayay shir kadib u heshiisiinta Galmudug ka dalbaday in ay fududeeyaan. Markan taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa u digay askarta iyo saraakiisha ciidanka ee asluubta Soomaaliya ku jira. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa digniin u diray saraakiisha iyo ciidamada ka tirsan kuwa asluubta ee aanan soo xaadirin shaqooyinka ee guryahooda iska jooga mushaarkana qaata. Waxa uu sheegay inaysan sii jiri doonin askari mushaar qaata oo aanan soo xaadirin shaqadiisa. Waxa uuna tilmaamay in uusan aqbali doonin in askari uu buuxiyo shaqo uu lahaa askari kale iyada oo aanan la ogeysiin madaxda ciidanka asluubta. Waxa uu tilmaamay in laga doonayo ciidanka iyo saraakiisha inay ku shaqeeyaan wadaniyad ayna iska xil saaraan shaqo kasta oo ay leeyihiin si loo abaalmariyo haddii ay shaqo wanaagsan qabtaan, haddii ay shaqo wanaagsan ay qaban waayaanna ciqaabteeda la marsiiyo.
Aan leenahay annaga asluubta aan leenahay meeshii naloo xil saaray inay ceeb ka imaadaan diidaynaa. Hadday ammaan ka imaadana waxbaan ku helaynaa, hadday ceebu ka timaadana waxaan ayada lafteeda waxbaan ku helaynaa. Maxaa la rabaa? Wadaniyad inaan ku shaqayno, nin walba shaqada inuu leeyahay inuu isu taago. Soomaali waxay baratay hadda ciidamada, maxaa la bartay? Tirada hadda inta taagan 40 baaba shaqaynaysaba. Inay ayagu shaqada leeyihiin aad moodaa, kuwa kale waa ku fiirinayaan, macnaha dabaday geel la gelayaan, kuwaanay fiirinayaan. Wallaahi aan ku dhaartay dabageel la gelis warkeedu waa dhammaaday. Ani idima kala aqaan, waa walow kaa waa idin baran doonaa, waa idin baran doonaa, waa idin kala baran doonaa. Askaraan nahay, waad ogtihiin dadka meeshaan taagan isyaano u badan yihin, sida ka muuqata waa ciidan isyaana yar yarna kolba waa iska jiraan, aad bay ugu jiraan, kolba waa arkaya bidhaantooda. War yar yarow, adinka hal baa idinkala ballamaa, ninka hore nin damiin ka noqonayo ma jiro. Hal nin oo nin damiin ka noqonayo oo askari oo xeradan joogaayo ma jiro. Ninka adiga damiinka kaa noqonayo miyuu kaa Soomaalisay? Yaa ma kaa Soomaalisay? Ma waddanku kaa leey? Haddii qof Soomaaliya muwaadin oo ciidanka asluubta ka tirsan Soomaaliyeed aad tahayna, damiin ma rabtida, dalkan ninkaale ma lehe, adaa iska damiina, shaqadaada qabso. Haddaadan shaqada rabin, waxa nadiif ku aan kuu sheegi imaa waxaad leedahay qorigan ha layga qabto dharka.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa maalmihii dambe waday kormeero uu ku tagayo xerooyinka ay ciidanka asluubta degan yihiin ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa uu u kurgalayo si qaabkay u shaqeeyaan ciidamada iyo habdhaqankooda.
Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha qeybta 21aad ayaa weli isku fahmi la ciidamo laga qaadayo magaalada Beledweyne lana geenayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo faahfaahinaya markale.
Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa waxay si adag kaga hor yimaadeen qorshe dowladda ay wadda ee la xiriira in ciidan militari oo halkaa ku sugan laga qaado lana geeyo magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ayaa waxay horey u amartay in ciidanka ku sugan Beledweyne loo kaxeeyo dhanka gobolka Galgaduud si ay u xasiliyaan halkaasi. Hase yeeshee dalabka dowladda ayaa waxaa si adag kaga hor yimid odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo ayna is hor istaagay ciidanka, ayna sheegeen in asalka ama markii horeba ciidanka hadda dowladda ay rabto in la qaaday ahayn kuwa ayagu ay abaabuleen oo hubka ay dhaqaalahuna ayaga ay bixiyeen. Waxaa fashilmay kulamo xal arrinta looga waa kulamo xal loogu raadinayay oo u dhexeeyay saraakiisha qeybta 21aad, gaar ahaan taliyaha qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya Qooje iyo weliba xubno kale oo halkaa u tagay in ciidankan ay soo galbiyaan iyo weliba odayaasha dhaqanka Beledweyne. Odayaasha qaarkood oo nala hadlay waxaa idaacadda Risaala u sheegay in ciidankan asalkooda hore ama markii horeba ahayn ciidan qaabeeleed ahaan loo abaabulay, kadibna hubka iyo dhaqaalaha ay bixiyeen dadka ku nool gobolka Hiiraan, saa darteedna ay kaga soo horjeedaan in la geeyo gobolka Galgaduud. Nabadoon Islow Ibraahim oo ka mid ah xubnaha ku sugan Beledweyne ayaa idaacadda Risaala sidaasi u sheegay.
Dowladda meel kasta waa joogtaa hadda, gobol gobol u gudbin ma laha. Markii wax la bedelaana ciidamada meesha laga bedelo, meel nabadda laga bedelaa, meesha colaa jirtaa loo bedelaa. Dowladda wax badan aan kasoo marnay. Gobolka hadda uu culays badan oo cadowgaas haystana waa Hiiraan.
Marka ciidan in lagu soo kordhiyo moogiye wax ka qaadkeeda waa hal guutaa joogto. Guutadaas marka waxay rabtaa in la garab joogsado AMISOM iyo federaalka iyo madaxda intaba cadowga laga dulqaaday rabtaa moogiye in ciidan laga qaado sax maaha.
Waayahay, marka waxay ugu maqaalaa idinku qaabbeeleed ahaan aad u difaacaysaan oo aadan u diidantihiin in ciidankan la geeyo Dhuusamareeb.
Wallahi annaga qaabbeeleeda hataa lafteeda difaaceeda waa soo galaa. Ciidamada ciidamo oo macnaha dawladda ay macnaha ajiibku aasto qoratay ma aha. Ciidamo annaga wiilashaynan aruurinay, dharkiin ku geynay haystaan, dharkoodaan gadoo haynaa, biilkoodaan bixiyo haynaa, qoryaha iyo shacabkeeda oo qabiilka.
Odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan ayaa waxay dowladda federaalka ay ku eedeeyeen in faragelin ay ku hayeen bulshada reer Hiiraan, waxayna sidoo kale ay sheegeen in ayagu qudhooda ay u baahan yihiinba in ciidamo la siiyo, dhanka amnigana laga taageero, maadaama ay sheegeen in Al-Shabaab qeybo ka mid a Hiiraan weli ay ku xoogan yihiin. Sidoo kale waxay dalbadeen in magaalada Beledweyne ay iskaga baxaan saraakiisha uu hogaaminayo taliyaha qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya Cabdilcasiis Cabdilaahi Qooje oo isa halkaas soo gaaray si uu u galbiyey ciidanka halkaa ku sugan. Saraakiisha weliba odayaasha dhaqanka ayaa kulamo xalay ilaa shalay galab ay yeesheen ayaa ilaa hadda wax natiijo aan kasoo bixin.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, Taalibaan ayaa sheegtay in Mareykanku uu khasaaraha ugu badan ku qabo wadahadalada baaqday. Ururka Taalibaan ayaa sheegay in Mareykanka khasaaraha ugu badan uu ku qabo wadahadalada baaqday ee la doonayay in lagu soo afjaro dagaalka 18-ka sano jirsada ee ka socday Afghanistan. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in wax walba ay si wanaagsan ku socdeen ilaa iyo markii dambe Mareykanka uu baajiyey wadahadalada nabadeed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa habeenkii Sabtidii hadallo xiriir ah soo dhigay bartiisa Twitter-ka, kuwaas oo ku baajiyey kulan qarsoodi ahaa oo dhici lahaa. Waxa uu sheegay in go'aankaasi uu yimid kadib markii Taalibaan ay qirteen in ay ka dambeeyeen weerar dhowaan lagu dilay askari Ameerikaan ah. Kulamadan ayaa noqon lahaa kuwo gooni gooni ah, iyadoo Taalibaan ay diiday in si toos ah ay ula kulanto dowladda Afghanistan, iyada oo ku eedeyneysa in Mareykanku uu ku adeegto. Sanadkii 2001-dii Mareykanka ayaa ciidamadiisa wuxuu geeyay Afghanistan, wuxuuna xukunka ka tuuray dowladii Taalibaan, isagoo sababtaasi ku sheegay in dagaalyahanada ay gabaad siiyaan shabakada Al-Qaacida ayna abaabuleen weeraradii Mareykanka ka dhacay 11-kii Sebtembar.